Hadduu ruuxa ay wadaa haaliskama gudeen abo alla aboya ubagaadu higaadiseen ina abowa hadal daayo Shabaab halaagii ku dhacay hoye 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 habqankooday shacbigu han ku dhahaansadee, habqankooday shacbigu habqankooday Shabaab han ku dhahaansadee.
Waxaa soo gabagaboobay shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah ee sanadkan 2015 oo maalmihii u dambeysay ka socday degmada Baarey. Waxaana munaasabadii xidhitaanka shirkan qiimeynta oo si heersare ah loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen guud ahaan saraakiisha ciidanka iyo shacabka degmada Baarey xidhitaankeedii ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah, Sarreeye Guud Cabdi Cali Siyaad, iyo taliye ku-xigeenka ciidanka, Sarreeye Guud Cabdiraxmaan Axmed Nuur, iyagoona halkaasi hadallo dardaarana ka soo jeediyey.
Saraakiisha ciidanka gaarka ah gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa iyagana, halgan baynu ku jiraa, halgankaana caqabado fara badan baa kaa hor iman. Caqabadaha inaga hor iman doona inaan si miisaaman aynu u dhaafno oo aynu ka dulboodno ayaa loo baahan yahay. Sidaad la socotaan, Al-Shabaab waxaynu tusnay in la dili karo Geeska Afrika, siduu odaygii nabadoonka ahaa uu sheegayay. Waxaynu tusnay in la dili karo, la iskana celin karo. Dadka shacabka ahee Soomaaliyeedna maalkooda iyo naftooda inay ka difaacan karaan baynu tusnay. Halgan ballaadhan baa ku bilowday, dab fara badan baa ku horaya maanta Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan buu kaga socdaa dagaal aad u badan oo u baaxad weyn. Galmudug baa bilowday dagaal aad u badan oo u baaxad weyn. Wax waliba wakti buu leeyahay. Al-Shabaab wakhtigeedii waa soo dhammaaday. Marka waxaa loo baahan yahay inaan u diyaar garowno sidaynu isu raacin lahayn Al-Shabaab. Waxa yarka ah ee ka hadhay ugxantooda inaan, ma garanaysaa, burburino yaa loo baahan yahay oo aynu u diyaar garowno. In badan ba ina dhibaataysee, bartay joogta inaan nagu ku dhibaatayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Howlgalkii gobolka Afdheer ka bilowday, shacabka gobolka Afdheer 100% buuna garab istaagay. Degmada Baarey hadda ka horna in badan baan u mahadnaqnay. In loo mahadnaqana waa waajib, eegana waanu u mahadnaqaynaa. Degmada Baarey iyo akabaabigeeda dadka jooga, degmada Qooxle iyo akabaabigeeda dadka jooga, Dharaaye, Huluul, Ceelaxmaar, Unka meesha la yidhaahdo, ilaa iyo Laasbaar dadka degan, 100% aad baanu idin jecelahay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa dadka gobolka Afdheer degan. Intaa ka sokow, waxaa weeyaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba inaan u mahadnaqaan rabaa maamulka degmada Baarey iyo shacabkeeda.
Waxaa maalmahan shir nooga socday muddo 11 beri ah degmada Baarey, shirkaas oo ku saabsanaa sidii ammaanka aan u adkayn lahayn loona sii laba jibaari lahaa shaqooyinkay socday iyo dagaaladii la soo galay qaybtii ciidanka uu ku lahaa, sidii loo sii laba jibaari lahaa cadowga, kaasoo runtii shacabka gobolka Afdheer marar badanna aan u mahadcelinay, haddana aan uga mahadcelinayna kaalintii ay ka qaateen. Kaalin laxaadle ka qaatay dagaalkaas runtood, cadowgana aan laga guulaysteen haddii ayna iyagu garab istaagin ciidanka oo ay iyagu jabkii ku dhacay cadowga ay u ahaayeen kaalinta koowaad shacabka lahaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka oo runtii iyaguna shaqooyinkii aad ogeydeen raggii qabtay dhammaantood caawa halkan jooga, inaan muddo halkan isku waraysanno, aanan shaqooyinka sidaan usii laba jabaari lahayn aan iska waraysanno oo meelo kale fogfog uga yimid shirkan oo ahaa shir muhiimadiisa wata. Nasiibna ay u yeelatay in saraakiisha Liyu Boolisku ay degmada Baarey isugu timaado, mudnaantaana aan u siinaynay wanaaggii ay keensadeen.
Waxaan ballan qaadaynaa oon rabaa inaan caawa shacabka hortiisa ka ballan qaadno inaanu cadow kasta oo alqushaasha iyo mid walba oo deegaankeenna iyo shacabkeennaba dhib ku ah inuu dharbaxa xun la kulmaa.
Haddu ruuxa ay wadaa haaliskama gudeen abo alla aboya oo bagaadu higaadiseen ina abowa hadaldaayo Shabaab halaagii ku dhacay hoyo hoye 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 habqankooday shacbigu han ku dhahaansadee habqankooday shacbigu habqankoodii Shabaab han ku dhaansadee.